Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka oo idinkaga imaaneysa stuudiyaha Muqdisho. Xidiga reer Spain ee David Silva ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa Manchester City, maadaama uusan weli u cusbooneysiinin qandaraaskiisa kooxda haysata horyaalka Premier League. David Silva ayaa xaqiijiyey inuu ka tegayo dhammaadka xilli ciyaareedkan kooxda Manchester City, kadib markii muddo dhan 10 sano uu la joogay, wuxuuna 2010-kii uu kaga soo beeray naadiga reer Spain ee Valencia. Wargeyska Mirror ee dalka England kasoo baxa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday waraysi uu bixiyey xidiga reer Spain ee David Silva, waxaana uu yidhi: "Wareegtadeedii waa la xiray. Waxaan ku raaxaystay 10 sano kubadda cagta oo halkana, islamarkaana aan ilaabi doonin nolosheyda. Wax walba oo dhaca tan iyo markii aan halkan imid iyo weliba daqiiqadihii ugu horreeyey, qof walba waxaan ka helaa daryeel weyn, waxaana jira ixtiraam xushmad leh dhammaan shaqaalaha kooxda, ixtiraam labada dhinac oo aanan ilaabi doonin waa qoyskayga, laakiin hadda waxaan doonayaa inaan galo tartan cusub," ayuu yiri. Waxaa xusid mudan in David Silva uu kaga soo dhaqaaqay kooxda Valencia sanadkii markuu ahaa 2010-kii adduun gaaraya 25 milyan oo pound, wuxuuna kula guuleystay Man City afar jeer oo horyaalka Premier League, FA Cupka laba jeer iyo weliba Carabao Cup oo shan jeer ah. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Vissel Kobe, Andres Iniesta ayaa doortay afarta xidig ee uu arko xidigaha ugu dhammaystiran dhanka kubadda cagta fikirkiisa. Xidiga reer Spain ayaa magacaabay xidiga leh lugta bidix ee ugu fiican, kan leh lugta midig, dhinaca kale xidiga ugu fiican dhanka madaxa iyo weliba xidiga leh awood jireed. Iniesta ayaa xidiga leh lugta bidix ee ugu fiican waxa uu ku magacaabay xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Lionel Messi, halka uu halyeeyga Barcelona ee Xavina u magacaabay xidiga leh lugta midig ee ugu fiican kubadda cagta. Arrinta la yaab kale ayaa ah in uu Iniesta xidiga Real Madrid ee Sergio Ramos uu ku magacaabay xidiga ugu fiican dhanka kubadda madaxa, halka uu xidiga Juventus Cristiano Ronaldo u magacaabay xidiga ugu fiican dhanka awood jiriska. Ugu dambeyntii, weeraryahanada Liverpool ee Sadio Mane iyo Roberto Firmino ayaa ka mid noqday shakhsiyaadkii aadka loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafo markii ay kusoo laabteen tababarka, waxaana dadka ay falanqeynayeen sida ay isku soo bedeleen muddadii ay karantiilka ugu jireen caabuqa corona ee ay guryahoodu ku xayirnaayeen. Taageerayaasha Liverpool ayaa dacayada ka dhigay sawiradii laga soo qaaday Sadio Mane iyo Roberto Firmino, waxaana in badan la dhex wareejinayay baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka. Laacibka reer Senegal ee Sadio Mane waxa uu lasoo laabtay Arbacadii timo isku siman oo adag oo aan horey looga baranin, waxaana soo baxay bidaartii ay asuri jireen timihii yaryaraa ee uu caanka ku ahaa Sadio Mane. Wejiga weyn ee uu yeeshay timaha adag ee ka dambeeya iyo weliba bidaartiisa ayaa dad badan waxay u ahayd waxa ay ku maadeystaan shalay oo Arbaca, laakiin keligii muusan ahayn. Saaxiibkii Roberto Firmino ayaa isagana sidoo kale waxaa muuqaalkiisii ka dhex muuqday baraha bulshada. Xarunta tababarka ee Melwood ayuu xidiga reer Brazil uu yimid isagoo aanay ku oolin timihii uu lahaa waqtigii ciyaaraha la joojiyey. Qaabkii uu timaha u jaran jiray ama uu u xiiran jiray ayaa laga waayay. Sidoo kale timihii dhaadheera ee dib u xirnaa ee uu saameyn jiray muuqaalka Aasiyaanka ayaana madaxiisii ku oolin, waxaana lagu arkay muuqaal ka bedelan intaas oo dhan oo ah madax timo badan ku yeelan oo aan si fiican u xiirneen iskuna aad aadaneen. Dadka qaar ayaa waxay Twitterku ay ku barbardhigeen shakhsiyaadka kale ee timaha deystay. Xubinta ciyaaraha waa naganta.